Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Sacuudiga oo dardargeliyey qorshe culus oo Israa'iil ay u aragto mid halis ah, kaas oo la xiriira arrimaha Falastiiniyiinta. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa iyo sida xaaladdu saaki ay tahay. Wadamada Libnaan iyo Siiriya oo la sheegay inay ku biiri doonaan heshiiska Abraham ee Carabta iyo Israa'iil u dhexeeya ka hor inta Sacuudiga uusan ku biirin. Maraykanka oo muujiyey sida ula dhacsan yahay tillaabooyinka ay ku sifeeyeen kuwo muhiim ah oo uu qaaday madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharac. Arrimahaasi waxa ay yihiin ayaan sidoo kale idin faahfaahin doonaa. Kuuriyada Waqooyi oo lagu tilmaamay mid ka mid ah khataraha ugu ee Maraykanku imika uu wajahayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee intaynu hawada ku jirna soo gala waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa xiriirka Maraykanka iyo Suuriya. Dabcan waxaad la socotaan dhowaan in magaalada Riyaad ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Axmed al-Sharac, isla markaasna arrintaasi ay noqotay arrin si weyn caalamka oo idin ula noqotay layaab, kadib markii isla xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii uu ka qaaday waddanka Suuriya. Weliba mas-uuliyiin ka tirsan waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen arrintaani waa arrin degdeg ah oo xitaa annagu kamaana warhayn bay yidhaahdeen. Xilligaas ka hor iyo kadibba Axmed al-Sharac waxaa loo dhiibay dhowr qodob oo loo baahan yahay inuu wax ka qabto. Arrimihii horeyna wuu u fuliyey, in badanna hadda waa wadaa baa la yidhi. Waxaa ka mid ah inuu ka saaro ciidamada waddanka Suuriya kooxihii loogu yeeray dagaalyahanada ajnabiga. Ninkan intii ula dagaalamayey maamulkii hore ee waddanka Suuriya ee Bashaar al Asad, ururkiisii la oran jiray Taxriir al-Shaam waxaa qayb ka ahaa dagaalyahano ajnabi ah, kuwa ka yimid Bakistan, kuwa Afghanistan ka yimid, kuwa Jejnia ka yimid, kuwa xitaa ka yimid Shiinaha, gaar ahaan Wiigriska Muslimiinta iyo meel kala duwan caalamka ah. Waxaa la yidhi dadkan waa inaad dirtaa marka oo ka saartaa waddanka Suuriya. Xitaa waxaa jiray xubno uu ku soo daray taliska ciidamada. Arrinka kale laakiin muhiimka wuxuu ahaa ururada Falastiiniyiinta in laga saaro waddanka. Waad la socotaa hadda ka hor aan idiin soo gudbinay xitaa in la xiray mas-uul sare oo ka tirsan ururka Jihaadul Islaami. Wararkaygii ugu dambeeyay shalay waxaan idinkugu soo gudbinaa xitaa xeryihii qaxootiga ee Falastiiniinta ay ku lahaayeen waddanka Suuriya in laga tirtiray calaamadihii ama ururka Xamaas ama Jihaadul Islaami ama ururada kale ee Falastiiniyiinta. Inta badanna waxaa la sheegay xitaa ururadii gacansaarka la lahaa dhanka Iiraan ee Falastiiniyiinta ah inay iskaga tageen waddanka Suuriya. Shuruudaha marka ka mid ahayd in meesha laga saaro Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo ka mid ah mustaqbalka in xiriir Israa'iil ay la yeelan karaan. Shuruudaha kale waxaa ka mid ahaa hubkii kiimikada ahaa iyo waxyaabihii kale ee chemicalska ahaa ee laga samayn karay hubka in la ogaado meeshay ku dambeeyeen ee maamulkii Bashaar al Asad. Axmed al Sharax waxaas oo dhan diyaar baan ahay buu yiri. Hadda ka hor markuu tegey Baariis ee uu kala kulmiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo anaga idiin soo gudbin inuu yiri wadahadal baynu laga yeelanay Israa'iil. Arrimaha marka waxaa leeyahay waa arrimo isku karaysa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo dhinacyo badan ba arrinta ku jira. Marka waa isagii tegey bishii Abriil Imaaraadka Carabta. Syria marka hadda waxaa leeyahay waxay u sii dhowaanaysaaba dhanka Maraykanka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Axmed al-Sharac wuxuu ku sugnaa magaalada Istanbul oo aniga idiin soo gudbina xalay inuu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrimo kala duwan ay ka wada hadleen. Haddaba imika waxaa leeyahay wadahadaladii uu la yeeshay ergeyga Maraykanka ee Syria ayaa arrimo waaweyn looga hadlay. Ergeyga waxaa la yidhahdaa Thomas Barrack. Kulanka markuu dhacay Axmed al-Sharac iyo Erdogan ayuu kadibna la kulmay. Thomas Barrack sidoo kale waa safiirka Maraykanka ee Turkiga. Maraykanku marka weli safaarad kama furan Suuriya.
Laakiin wuxuu u magacaabay ergey. Ergeyga marka waxaa sii haya safiirka Maraykanka ee fadhiya dalka Turkiga ayaa haddana waxaa laga dhigay ergeyga Maraykanka ee Suuriya. Haddaba muxuu sheegay marka aynu eegno? Wakaaladaha wararka ayaa waxay qorayaan warbixin ku saabsan in Maraykanku uu muujiyey inuu si weyn ula dhacsan yahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac, kuwaas oo Washington ay ku riixday in cunaqabataynta ay ka qaado Dimashq. Wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya islamarkaasna ah safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga Thomas Barrack ayaa xalay wuxuu daboolka ka qaaday in magaalada Istanbul wadahadal uu kula yeeshay Axmed al-Sharaac. Barrack ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi sidoo kale uu qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Siiriya Asad al-Shacbaani, si wuxuu yidhi loo horgeliyo waxa uu ugu yeeray go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Maraykanka uu qaatay Donald Trump, kaas oo ah in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka Siiriya, waa si hadalka loo dhigay. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan adkeeyey in qaadista cunaqabataynta Siiriya ay ilaalinayso hadafkeenna koowaad, gaar ahaan in la burburiyo ISIS, in si joogta loola dagaalamo waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada, islamarkaasna waddanka Siiriya la siiyo fursad mustaqbalka ah. Barrack waxa uu ammaanay madaxweynaha waddanka Siiriya tillaabooyinka uu qaaday ee uu sheegay inay yihiin kuwo ku yimid talooyinkii madaxweyne Donald Trump ee la xiriiray dagaalyahanada ajnabiga ah ee loogu yeeray argagixisada, waa si hadalka loo dhigay, la dagaalanka ISIS ama Daacish, xiriirka Israa'iil iyo arrimaha xeryaha iyo xarumaha xabsiyada ee ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Siiriya, halkaasi oo lagu hayo dagaalyahano aad u fara badan oo Daacish ah. Dhinaca kale, arrintan waxaa ka hadashay madaxtooyada waddanka Suuriya. Wakaaladda wararka waddanka Siiriya wararka u faafisay ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa xalay waxay qortay warbixin ay ku sheegtay in madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac iyo wasiirka arrimaha dibadda al-Shaabani in ay kulan la qaateen wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya Thomas Barrack xilli booqasho uu ku joogay al-Sharaac iyo mas-uuliyiinta kale ee waddanka Suuriya waddankaasi Turkiga. Arrintu marka halkaasi maraysa, isfaham baa dhacay baa layidhi marka. Haddaba marka maxaa soo kordhay oo kale? War weyn baa soo kordhay marka saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaan rajaynaynaa Suuriya iyo Lubnaan inay kusoo biiraan heshiiska Abraham ka hor inta Sacuudigu uusan kusoo biirin heshiiskan. Marka dabcan intiina badan waad la socotaan, heshiiskan Abraham la yidhaahdo waa heshiis Maraykanka uu ka shaqeeyey, gaar ahaan Donald Trump muddaxileedkiisii hore. Heshiiskaas marka waxaa loogu yeeray, waa sida loo dhigay, heshiiska diimaha samaawiga ah ee ku abtirsada Nebi Ibraahim, diinta Muslimka, diinta Yuhuudda ama Towraha iyo Krishtanka. Wadamada marka ka mid noqday waxaa ka mid Imaaraadka Carabta oo xitaa ka sameeyey xarun weyn oo laga dhisay waddanka Imaaraadka Carabta oo la yiri diimahan ayaa ku kulmaya. Waa meel uu booqday Donald Trump intii uu joogay 2 toddobaad ka hor Qaliijka. Haddaba aynu eegna warbixintaasi Israa'iil ka soo yeertay. Jariiradda la yidhaahdo The Jerusalem Post ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay leedahay safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka Yechiel Leiter ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dalalka Suuriya iyo Lubnaan ay suurtagal tahay inay kusoo biiraan heshiiska Abraham oo xiriir caadi ah ay la yeelan doonaan Israa'iil ka hor inta aysan Sacuudigu sidaasi samayn. Safiirka hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi ma jiro sabab hadda inoo diidaysa inaan u dhaqaaqno heshiisyo asaafgarad ah oo aynu la galno Suuriya iyo Lubnaan. Waxaana si weyn u bedelnay, buu yidhi, habka loo wajahayo arrimahaasi. Waxaana si aad ah ugu rajo weynahay suurtagalnimada heshiiska Abraham oo lala gaaro Suuriya iyo Lubnaan. Xitaa waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay ka horeeyaanba Sacuudiga. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka ayaa wax intaasi ku daray in Sacuudiga uu ka fiirsanayo ku biirista heshiiskaasi, waa si hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi sanadkii 2019-kii Sacuudigu kama aanu fogeyn inuu ka qayb noqdo heshiiskaas. Haddii, wuxuu yidhi, xilka xitaa uu sii hayn lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sanadkii 2020-kii, laakiin doorashada lagaga guuleystay, wuxuu yidhi waxaa suurtagal ahaan lahayd inaan gaarno heshiis is-afgarad buuxa oo lala garo Sacuudiga. Sacuudiga marka ayagu maxay ka aaminsan yihiin arrintan? Waxaa ka hadlay arrintan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga.
Amiir Faysal wuxuu leeyahay, Faysal bin Farxaan wuxuu leeyahay, annaga cid walba xiriir baan la yeelananaa, laakiin Israa'iil shuruudda ku xiran waxay tahay in la helo dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin. Haddii dowlad Falastiiniya maanta lagu dhawaaqo, isla maanta Israa'iil wuxuu yidhi xiriirka caadiga ah ayaanu la samaysanaynaa. Marka wax weyn baa socda, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Warbixin cusub oo dhanka ammaanka la xiriirta oo ka soo baxday waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay qayb weyn ka tahay khataraha Maraykanka uu wajahayo. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya.
Kuuriyada Waqooyi waxay joogtaa xaaladeedii istiraatiijiyadeed ee ugu xooganeed tobanaan sano gudahood. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin sirdoon oo Maraykanku soo saaray. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in maamulka Pyongyang uu laba jabaaray dadaalkiisa ah inuu hormariyo hub casri ah oo khatar ku noqon kara ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee Aasiyada Waqooyi Bari iyo dhulweynaha Maraykanka, waa sida hadalka loo dhigay. Hay-adda sirdoonka difaaca ee loo yaqaan DIA oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa bixisay falanqayntan, taasi oo qayb ka ah qiimaynta caalamiga ah ee khataraha ee 2025-ka, waxaana lagu eegaa caqabadaha badan ee amni oo ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dowlado iyo kooxo aan dooli ahayn oo kale. Qiimayntan ayaa timid xili uu sii kordhaya walaaca ku saabsan khatarta hubka nukliyeerka ah iyo gantaalada ridada dheer ee Kuuriyada Waqooyi, iyo sidoo kale iskaashiga militari ee ay la leeyihiin Ruushka, taasoo ku salaysan heshiiska iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhammaystiran ee ay labada dal kala saxiixdeen bishii Juun ee sanadkii hore. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa soo xigatay warbixinta hay-adda sirdoonka difaaca oo sheegaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu noqday mid si weyn ugu kalsoon sharciyadiisa siyaasadeed ee caalamiga ah iyo sugnaanta xukunka uu hayo. Kuuriyada Waqooyi waxay ku sugan tahay booskeedii istiraatiijiyadeed ee ugu xooganaa muddo tobanaan sano ah, iyadoo haysata awood militari oo khatar gelin karta ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee Aasiyada Waqooyi Bari, iyadoo sii wanaajinaysa awoodeeda ay ku hanjabi karto dhulka Maraykanka.
Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, xaaladdu sida ay tahay saaka, iyo weliba muxuu yahay qorshaha Faransiiska iyo Sacuudiga garhayeenka ay ka yihiin ee Israa'iil ay aadka ugu caraysan tahay una aragto halista aad u weyn. Sidoo kale banaanbaxyo xalay ka dhacay Israa'iil oo ruxay magaalada Talaabiib iyo hadal la yaab leh oo ay sheegtay gabar laga sii daayay Marinka Gaza oo ka mid ahayd maxaabiista Israa'iiliyiinta oo waxa lala yaabay xalay ka sheegtay fagaaraha loogu magac daray dadka la haysto ee magaalada Talaabiib. Inta waa tahay xagga Gaza aynu jalleecno. Israa'iil weli duqaynta ayay sii wadaa. Maantay waa maalintii 69aad tani markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka socda Marinka Gaza. Duqayntu waa joogta, waxaana la sheegayaa sidii xalay aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka qubanaha, Israa'iil ciidan kasta oo ay lahayd oo infantry ama ciidamada dhulka waxaa la sheegayaa iminka in la geliyay Marinka Gaza. 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa dabaabaad gaadiidka gaashaaman ciidamada kusii qulqulaya Marinka Gaza waxaa la xisaabin karaa ma ahan, sida ay sheegayaan ilawareedyada Falastiiniyiinta iyo weliba warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa dhammaanba ciidanka Israa'iil ee heeganka ahaa, ciidamada rigiga ah, in la geliyo Marinka Gaza. Khubarada waxay leeyihiin Israa'iil markan waxay qaadatay go'aan ah ama Gaza inaan ku jabno ama inaan qabsanno. Xaaladdu waxaa lagu soo warramay inay aad u adag tahay. Maanta waxaa la filayey in la qaybiyo gargaarkii oo weliba sida hadalka loo dhigay ay qaybinaysay shirkad Maraykan ah, laakiin waxaa leeyahay dib baa loo dhigay. Waxaana soo baxay warar sheegaya Israa'iil inay doonayso inay dib ula wareegto qaybinta sahayda gargaarka. Xamaas way kasoo horjeedaa arrimahaasi oo idilo waxay leedahay ma aqbalayno arrimahaasi go'doomintii waxa la wado, waxaan doonaynaa adduunyada in ay u hesho Marinka Gaza goob wadda ah ama marin loogu talagalay gargaarka. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyay ee amuurahan iyo gaar ahaan duqeymaha socda. Waxaa lagu soo warramayaa duqeymaha badankooda in saaka ay ka bilowdeen ilaa iyo xalay gelinkii dambe qaybo ka mid ah Khan Yunis oo iminka yoolka ciidanka Israa'iil ah. Dhanka bartamaha Marinka Khazana duqeymo ayaa laga soo warinayaa. Waxaa kaloo duqeynta xooggeeda ay ka socotaa dhanka Jabaaliya iyo dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa wararkan sidoo kale ka mid ah baaritaan uu sameeyey wargeyska la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in hal asbuuc muddo ah 10 cisbitaal oo ku yaal Marinka Qasa ama la burburiyey ama qayb ahaan la dumiyey oo Israa'iil ay weerartay. Arrintaasi waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo Israa'iil ay uga sii darayso. Cisbitaalada qaarkood waa la gubay, gaar ahaan cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xaaladda cisbitaaladu inay tahay mid aad u adag. Waaye waa hagaag, inta aanan ka bixin wararka Qasa, aynu eegno warar goordhaweyta soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa askar fara badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku soo dhaawacmay Marinka Gaza in loo gudbiyey cisbitaalada ku yaala Israa'iil. Gaar ahaan waxaa la leeyahay cisbitaalka la yiraahdo Tel Hashomer iyo weliba cisbitaalka kale ee lagu magacaabo Beilinson ayaa waxaa la leeyahay dhaawacyo aad u fara badan oo ciidanka Israa'iil ah ayaa loo soo daabulay gelikii dambe ee xalay. Wararku intaa waxay ku darayaan in aan la sheegin askartaasi tiradooda, laakiin marba waxaa leeyahay dadka arrimahan falanqeynaya leeyihiin haddii dhowr cisbitaal ay tahay waa dhaawacyo aad u fara badan. Waxaa leeyahay dagaal culus oo gacmaha la iskula tegay ayaa ka socda Marinka Gaza. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waanu imaan doonaa Israa'iil banaanbaxyadii xalay ka dhacay iyo hadalka la yaab kale ay sheegtay gabadhii ka mid ahayd maxaabiistii la sii daayey heshiiskii ugu dambeeyey rasaas joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin markan waxaynu eegaynaa qorshe culus oo Faransiiska iyo Sacuudigu ay wadaan. Haddaba waxaa la sheegayaa labadan wadan in ay garhayeen ka yihiin qorshe la doonayo in lagu helo dowlad Falastiiniya, isla markaasna lagu ambaqaado xalka laba dowladood si khilaafkan iyo mushkiladan gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe la degtay xal loogu helo. Shir weyn ayay qabanqaabinayaan Sacuudiga iyo Faransiiska. Shirkan wuxuu dhici doonaa xarunta Qaramada Midoobay ayuu ka dhici doonaa 17-ka ilaa iyo 20-ka bisha Juun ee soo socota ayaa shirkaasi uu dhici doonaa. Waxaana leeyahay Qaramada Midoobay shirkan waxay ku qaban doontaa iyadoo martigelinaysa magaalooyinka Baariis iyo New York. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa shir uu qaasa ula yeeshay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay kaga wada hadleen arrimahan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Urdun Badr Alcaati iyo Ayman Safadi ayaa iyaguna qayb ka ahaa qorshaha gogolxaarka shirka nabadeed ee socda. Ilawareedyada waxay sheegayaan in la filayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo dowlad ay leedahay Falastiiniyiinta. Faransiiska wuxuu sheegay inuu hadda u dhow yahay inuu aqoonsado dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, waxaana warku intaasi ku daraya in arrintan qayb ay ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in xal loogu helo mushkiladda Falastiiniyiinta haysata. Waaye xagga Israa'iil aynu eegno. Xalay banaanbax ballaaran wuxuu ka dhacay fagaaraha loogu yeero fagaaraha dadka la haysto, waa dadka Israa'iiliyiinta ah. Banaanbax baa ka socda 24-ka saac. Dadka teendhooyin ba ka dhisteen meesha, lagama tago. Waxaa lagu cadaadinayaa xukuumadda Netanyahu in ay aqbasho heshiis xabajoojina si maxaabiista loo soo daayo. Waxay ku dhegan yihiin maxaabiista ha la soo daayo, dagaalka la joojiyo. Laakiin Netanyahu indhahana waa ka qabsaday, dhegahana waa ka furaystay baaqyadaasi. Gurigiisaa lagu banaanbaxay, xarunta baarlamaanka, wasaaradda gaashaandhigga, xalay banaanbaxyo ballaaran baa socday. Haddaba banaanbaxaasi ayaa waxaa hadal ka jeedisay gabar ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno sheekadaasi oo warbaahinta Israa'iil wax ka qorayso. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Naama Levy. Waxay ka mid ahayd 5 gabdhood oo askar ahaa oo Marinka Gaza lagu haystay, kuwaasi oo ka mid ahaa askarta ilaalisa xadka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil. Waxay hadal u jeedisay 1500 oo banaanbaxyaal ah oo iskugu yimid fagaaraha loogu yeero fagaaraha la haystayaasha. Gabadhan oo lagu soo daayay heshiiskii January ayaa waxay ka sheekaysay xaaladii ay ku sugnayd. Waxay tiri dadka i haysta khatar inay igu yihiin uma haysan bay tiri, laakiin dhibka igu daran wuxuu ahaa bay tiri oo aan ka baqay inaan u geeriyoodo duqaynta Israa'iil ee ku wada Marinka Gaza oo ciidankooda ay wadeen. Waxay sheegtay markii ugu horreysay in lagu hayay goob ay sheegtay keligeed in lagu hayay. Waxay tiri waxaa ila joogay oo keliya dadkii ay ilaalinayay. Mararka qaarkood waxay tiri waxaa nagu soo dumayay goobtan lagu hayay. Waxay sheegtay guri ay ku sugnayd in mar ka mid ah qayb ay duntay. Waxay tiri derbiga aan ku tiirsanaa Ayaan dumin, sidaas ayaan ku badbaaday, bay tiri. Markii dambe waxay tiri qaar ka mid a maxaabiista ayaa naloo keenay oo isku meel aynu ku sugnayn. Xaaladdu laakiin waxay ahayd, bay tiri, mid welwel leh. Qof kastana iskiis ayuu, waxay tiri, u ducaysanayay si uu u badbaado. Waxay sheegtay mararka qaarkood inaysan waxna cuni jirin, waxna cabbi jirin. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah xitaa biyo maanan haysan, laakiin roob baa yimid. Nimankii ilaalinaya, waxay tiri, markaas baaquli yar ayay bannaan ka dhigeen si biyaha roobku aynu ugu da'aan. Markaas waxaa lii keenay, bay tiri, biyihii. Biyahaas ayaan cabay, bay tiri. Waan dareemi karaa, bay tiri, dadka lagu haysta Marinka Qasa iminka iyo dhibaatada haysata. Waxaan doonaynaa in hadda la joojiyo dagaalka oo maxaabiista la soo daayo. Sababta waxay tahay, bay tiri, duqaynta iyo dagaalka la wado ayaa ah, bay tiri, khatarta ugu weyn ee la dareemayo. Waay laakiin arrinkaas waxaa leeyahay Netanyahu uma codtamayso, dagaal buu hadda wadaa. Oo aniga ka sheekaynaynay ciidankii ugu badnaa ayaa galay Marinka Gaza. Dabcan xoogga iska caabinta Falastiiniintan waxay leeyihiin dagaalku khatar ayuu gelinayaa lahaystayaasha ama dadka maxaabiista ee lagu haysta Marinka Gaza. Waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan wararka ugu dambeeya insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan xaqiiqda ku salaysan oo aan idinkaga keenayno badda gunteeda hoose, macnaha warkii oo daray ah oo xaqiiq ah, goobta uu ka dhacayo iyo sida uu dhacayo ayaan idiin soo gudbinaynaa si aysan kuu dhaafin marka wararkaasi. Haddii aad ku xiran tahay HBN waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan hore ugu xirnayna ku soo biir oo tareenka soo raac. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.